Markasul Caafiya Herbal Medicine waxa uu dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ogeysiinayaa, gaar ahaan dadka xanuunsanaya ama ehelkoodu ay ka xanuunsanayaan, inuu soo kordhiyo daawooyin cusub oo herbal ah oo si casriya loo farsameeyey, kuna sunta saddex arrimood: waa jabnaan, waxtar iyo weliba dhib la'aan. Haddaba daawooyinka waxaa ka mid a daawooyinka babaasiirta loo qaato, daawooyinka gaastariga loo cunay iyo weliba daawooyinka loo qaato macaanka labaad. Waxaana bixinaya daawooyinka Doctor Mustafa oo aqoon xeel dheer u leh, takhasusna u leh daawooyinka herbalka iyo waxtarkooda. Alle fadligii dad badan ayaa Alle uu ku caafiya. Haddaba daawada ama dhegaysta, maxaad ka fahantay fariinteeda ah Markasul Caafiya? Kow, in la helay daawooyin cusub oo lagu daweeyo xanuunada babaasiirta, gaastariga, weliba macaanka labaad. Inuu bixinayo dhakhtar aqoon u leh bixinta daawooyinka herbalka, muddo aada u dhanna kusoo shaqaynayay, iyo inay daawadu ay ku suntan tahay jabnaan, waxtar iyo weliba dhib la'aan, iyo inaad helayso talo iyo weliba daawo. Haddaba Markasul Caafiya ayaa kugu yaala bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, isagoo jihada koonfureed ka soo eegaya Masjid Jaamaca magaalada Hargeysa, ama haatan ka wac taleefanka shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa isdawe oo ha isdaawan.